Magaaladan waxay ku taallaa Bangaladesh. Waxaa lagu magacaabaa Dhaka. Waa magaalo aad u cidhiidhi ah, kana mid ah magaalooyinka ugu dadka badan adduunka. Waxaa ku nool 21 milyan oo qof.
21 million lives in Dhaka.
Nasiib darro, magaaladan waxaad ku arkaysaa wasakh badan, waana magaalada ugu saxmadda iyo sawaxanka badan adduunka. Magaaladan gebi ahaanteeduba waxay liddi ku tahay degganaanta iyo xasiloonida. Si kastaba ha ahaatee, haddana dadka ku nooli waa dad aad u qalbi furan, sidoo kale soo dhoweyn badan. Muuqaalkeenna waxaynu ku baran doonaa cuntooyinkooda iyo dabcan noloshooda. Nidaamka iyo magaaladan iskuma fiicna. Hortayda ayay gaari weyn iyo mooto isku jireen. Jaamka gaadiidku xadka ayay dhaafay.
السلام عليكم. عاملين أزمة؟
Dadku way iska wada faraxsan yihiin.
سلام.
Fine, I'm fine. Nice, what's your name? What's your name?
Bangaladeshi ayaa noqonaya.
He's gonna be changing into a Punjabi, and I'm super excited. Like,
Waa maalintii ugu horreysay ee aan Dhaka ku qaato, caasimadda Bangaladesh. Kanina waa dhardhaqameedka Bangaladesh. Gaarigan yar ayaa la raacaa, waxaa lagu magacaabaa rickshaw. Wuxuu la mid yahay bajaajta, balse gacanta ayaa lagu kaxaynayaa oo qof ayaa wadaya iyadoo laba qof saaran yihiin. Waa shaqo adag oo u baahan tamar iyo awood xooggan. Waa sidii baaskiilad laba kursi leh oo hal qof riixayo ama jiidayo.
So this is called a
Cuntadan waxaa la yidhaahdaa buniburi. Waa cunto dhaqameed aad loo cuno. Waxaa lagu daraa qajaar iyo basbaas.
So this
Dhismahan waxaa loo yaqaanaa Axsan Manaasil, aqalkii iyo goobtii ay ka maamuli jireen dhulkan Dhaka qoyskii muslimiinta ahaa ee loo yaqaanay Nawaab intii uu Britishku joogay. Waa goob iyo xarun taariikhi ah oo berigii hore ahayd aqalka looga arrimiyo qaybo ka mid ah Dhaka. Waa qalcad binki ah oo ku taalla xeebta webiga Buriganga. Ingiriiska ayaa u arrimin jiray Hindiya, Bakistan iyo Bangaladesh. Markii Britishku iskaga baxay dhulkan ayaa sii kala qaybqaybiyey isagoo ku salaynaya hadba diimaha ay dadku haystaan. Ka hor intii aan Bangaladesh loo bixin waxaa la odhan jiray East Pakistan. Waddankani wuxuu xorriyaddiisa helay 1971kii, halka laga soo bilaabo 1955kii ilaa 1971kii loo yaqaanay magaca ah East Pakistan. Markii Britishku gumaysiga iyo rarka ka qaaday siduu doonayey ayuu u kala qayqaybiyey ama u kala jarjaray xuduudaha dhulkani. Galbeedka Hindiya waxay ka dhigeen gobol madax bannaan oo la yidhaahdo West Pakistan, halka dhinaca barina ay u bixiyeen East Pakistan.
Pakistan is a country split in two, separated by 1,000 miles of another nation, the Republic of India.
Waddankan ayaa gooni isku taagay kadib markii uu wax taageeraa ka waayey Bakistan oo ay Hindiya u dhexaysay. Magaca Bangaladesh wuxuu ka yimid laba erey: ereyga Bangal oo dabcan ah dadka ku dhaqan dhulkan iyo Desh oo macnaheedu tahay dal ama waddan. Kadib markii ay madax bannaanida qaateen, waddankan wuxuu wajahay macaluul aad u daran, iyadoo ay ugu wacan tahay maamul xumo, masiibooyin dabiiciya iyo cunto la'aan.
Punjabi বেচেন?
হ্যাঁ, পাঞ্জাবি।
Cuntadan waxaa la yidhaahdaa Bakar Khani. Waxaa jiri jiray sarkaal la odhan jiray Baakar iyo gabadh la odhan jiray Khani. Markaas waxaa la sheegaa inuu sarkaalkaasi gabadhaasi u sameeyey cuntadan. Waa roodhi oo kale, balse way ka macaan tahay. In sonkor lagu daray ayaad mooddaa.
ছোট ফুচকা।
Kani waa fatoshka. Waa cuntada fudud ee ugu caansan dhammaan Bangaladesh, Bakistan iyo Indiya.
It's crazy.
Aad bay u macaan tahay una kulushahay. Hadda waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Dhaka. Kani waa masalla. Dhammaan cuntada halkan lagu hayo way isku wada eg tahay.
Fuchka.
Fuchka.
Kani waa bushka. Ka warran, waa sidee?
You like it?
Wow, that's full.
Wuu kulul yahay. Waxaa laga buuxiyey basbaas, qajaar iyo basal. Halkan si joogto ah ayay shilalku u dhacaan.
Oh, shit, dude. Oh, بسم الله توكلنا على الله.
What if this falls, bro?
Saxmadda iyo shaqada badan ee magaaladan aad baan ugu jecelnahay. Dhaka sidoo kale waxaa loo yaqaanaa magaaladii masaajidda. Horaannu magaalada u sii gelaynaa si aan u tijaabino cuntooyinka aadka looga cuno dalkani, sida bariis biryaani iyo tahiri. Cuntadan waxaa lagu dul cunaa caleenta geedka jeeriga.
Mutton.
Mutton.
Mutton biryani.
Maanta biryaani ayaannu cunaynaa. Baradhadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay cuntadani ka kooban tahay. Waxaa la sheegaa in cuntadan samaynteeda la bilaabay dagaalkii labaad ee adduunka. Cuntadani waa mid ka macaan dhammaan cuntooyinkii hore Ee aanu soo tijaabinay. Magaaladani waa mid wasakh badan, sidoo kale dad badan oo cidhiidhi ah. Cid kaste halkan kuma noolaan karto. Laakiin dadkeedu waa dad fiican oo aad u wanaagsan.
Basically put fire, put it
Habdhiska difaacaagu waa inuu fiican yahay si aad halkan ugu noolaato. Waxaynu ka bilaabi doonaa hudheelkan oo la yidhaahdo Bismilla Kabaab. Guud ahaan nadaafaddiisu aad uma fiicna, laakiin bal waynu tijaabinaynaa.
Bismillah. It's written Bismillah here.
يعني سمي وتوكل على الله.
Mama means uncle.
Maama waxay la macno tahay
Like uncle, right? Yeah, brother.
Maymay waa walaal. Hilib digaag lagu shiilay xawaashiyo Bangaladeshi ah.
The spices, yeah.
Kulayl badan ayuu leeyahay.
You're making fire?
Wuu gubayaa miyaa?
18
Waxay ka kooban tahay 18 nooc oo basbaas.
This thing goes into fire.
Dab ayuu ku qabanayaa, kadib afkaad gelinaysaa. Waxaa la ii sheegay wax kastoon maanta cunnay ay intani nadiifinayso, kuleelka badanna bakteeriyada ka dilayo.
Okay.
Ugu dambeyn waxaana marti qaaday qoys Bangaladeshi ah. Gabadhani waa Edda Naadiya.
Nadia, thank you so much for having us.
Aad baad ugu mahadsantihiin martiqaadkiina. Waxay diyaariyeen miis dhan oo cuntaa. Gurigan wuxuu ku yaalaa magaalada Dhaka. Dadku way kala hanti iyo dabaqyo duwan yihiin.
I'm invited also tomorrow.
Berito lama soo noqon karnaa?
As you are here, you can come for lunch, for breakfast, for lunch, for dinner.
Can I rent a room?
Qol kira ah ma kaa heli karaa?
You don't have to. I was just telling him that you can just stay there. Thanks for coming to Bangladesh. Like, the camera is on. I don't want to say anything bad about you. So I'm saying all the good things.